Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Gaza, dagaalka ayaa caaway galay habeenkii 118aad. Israa'iil waxay wadaa mid ka mid ah duqaymihii ugu xumaa ee lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan kala soc lahayn oo xasuuqa. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna soo sheegaya in iska horimaadyo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Militariga Israa'iil ayaa qirtay askar hor leh oo khasaaro ka soo gaaray dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxyaabaha qarxa ayaa lagu arkay meel ku dhow safaarad Israa'iil ay ku leedahay mid ka mid ah caasimadaha Yurub. Koonfur Afrikana waxay baaq u dirtay dalalka hubka siiya Israa'iil ama hubka ka iibiya. Ciyaarihii xulka kubadda cagta Israa'iil ee lagu qaban lahaa gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in cabsi awgeed dal kale loogu qabanayo. Shiinaha iyo Ruushka ayaa gaaray heshiis Maraykanka walaac weyn ku abuuraya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo maalintii labaad xabsi ka badan 10 sano lagu xukumay. Maxkamad ku taal waddanka Hindiyana waxay u fasaxday dadka Hinduuga ah inay ku cibaadaystaan masaajid muslimiintu ay leeyihiin. Arrintaana caro weyn ayaa ka dhalatay. Sidoo kale Ruushka ayaa duqeymo culus ka geystay waddanka Ukraine. Maxaabiis Ukraine iyo Ruushka isdhaafsadeenna warar ayaan idinkaga haynaa.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza, halkaasi oo dagaalada ka soconaya caawa ay galeen habeenkii 118aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dagaalka xooggiisa ayaa ka socda Khan Yunis. Dhinaca kale Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an oo aan kala sooc ahayn oo ay ku hayso Marinka Gaza. Iskuullada dadku ay gabaadka ka dhigteen, cisbitaallada, goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ayaa Israa'iil duqayn xooggan ay ku haysaa. Mas'uuliyadda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in tani ay tahay xasuuq kale oo Israa'iil ay si bareer ah ugu geysanayso dadka Falastiiniyiinta. Geerid ayaa korortay, cisbitaallada ayaana buux dhaafay. Macluumaadka ugu dambeeya iminka ka soo baxaya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, guutooyinka Saraaya Al-Qudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Al-Sabra iyo Talalxawa oo ku yaal koonfurta galbeed ee Gaza ay ku weerareen hoobiyaal iyo weliba qoryaha darandooriga u dhaca. Waxa ay sheegeen inay khasaare u geysteen ciidamada Israa'iil. Geesta kale Saraaya Al-Qudus ayaa sheegaya in qarax ay la egteen taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Jawrat Al-Akad, halkaasi oo ka tirsan Khan Yunis. Waxay kaloo sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa galbeedka Khan Yunis, halkaasi oo dagaal ba'an uu ka soconayo. Saraaya Al-Qudus waxay kaloo sheeganayaan in ciidamada Israa'iil ay ku galeen laba goobood oo ku yaal Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis oo kale ah deegaanka Careeshiya iyo Beyt Salmiin, iyagoo sheegaya in halkaasi dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen islamarkaasna khasaare ay u geysteen. War goordhoweeta ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Israa'iil khasaare uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay dhacay. Waxaana tani ay ka macno tahay in geerida iyo weliba dhaawaca soo gaaraya askarta Israa'iil uu kordhayo. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 10 ciidankooda ka tirsan oo iskugu jira saraakiil iyo weliba askar ay ku dhaawacmeen Dagaaladaasi 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan inay arkayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo halkaasi ka daabulaya dhaawacyo kala duwan. Warbaahinta Israa'iil ayaa tibinaysa war ku aadan in waxyaabaha qarxa lagu arkay meel ku dhow safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Arrintan waxaa lagu soo warramayaa in baaritaan ay ku hayaan booliiska. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada sida gaarka ugu tababaran waxyaabaha qarxa ay halkaasi ka qaadeen waxyaabaha qarxa. Ilaa hadda lama oga cidda halkaasi dhigtay waxyaabaha qarxa ee laga shakisan yahay iyo weliba xog dheeraad ah oo ku aadan arrintaasi. Mana jiro wax war oo ka soo baxay dhanka booliiska Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa daboolka ka qaaday in ay jirto waajib saaran dhammaan waddamada caalamka oo ah in ay joojiyaan maalgelinta iyo fududaynta militariga Israa'iil. Howlgallada Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ay ku socdaan hubka Israa'iil la siinayo ama laga iibinayo. Waxaana ay sheegtay in kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay sheegtay suurtagalnimada falal xasuuqa oo dhaca, in waajib uu saaran yahay waddamadaasi inay ka fiirsadaan hubka ay siinayaan ama ay ka iibinayaan Israa'iil. Isla wararka Israa'iil haddii aynu ku soconno, xiriirka cayaaraha Yurub ee UEFA ayaa ku dhawaaqay in xulka kubadda cagta Israa'iil ay ku ciyaari doonaan dalka Hungary kulamada isreebreebka ee koobka qaramada Yurub ee sanadkan. Ciyaarta ugu soo horeysa oo 21-ka bisha March Israa'iil la ciyaari doonto xulka Iceland ayaa la go'aamiyey lagu qabto waddan dhexaad ah sababo ammaanka dartood, maadaama Israa'iil ay ku jirto dagaal Marinka Gaza ka socda oo ay kula jirto xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. UEFA ayaa sheegtay in ciyaaraha lagu ciyaari doono magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Dagaalka Ukraine haddii aynu eegno, ciidamada difaaca cirka ee dalka Ukraine ayaa ku andacoonaya in ay soo rideen 14 ka mid ah 20 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu ku soo weeraray dhowr magaalo oo ku yaalla waddanka Ukraine, iyadoo warkana lagu sheegayo in khasaare uu ka dhashay weeraradaasi. Ciidamada cirka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ah nooca Shahiid ee Iiraan ay farsamayso iyo 3 gantaal oo nooca Aliskandar ah Ruushka uu ku soo weeraray 5 gobol oo ku yaalla Ukraine, islamarkaasna ka tirsan koonfurta iyo bariga. Isla wararkan, Ruushka iyo Ukraine ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay isdhaafsadeen maxaabiis ilaa iyo 400 gaaraysa, kuwaasi oo ay kala haysteen dhinacyadaasi. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in 207 qof dib loogu soo celiyey Ukraine, kuwaasi oo Ruushku soo daayey. Waxaana uu sheegay in mid kasta oo ka mid ah dadkaasi uu yahay dagaalyahan, haddii uu yahay shicib iyo haddii kaleba. Waxaana uu sheegay taasi inay qayb ka tahay qorshaha ay ku doonayaan in dhammaanba maxaabiista laga hayo dib ay u soo celiyaan. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 195 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka lagu soo daayey nidaam maxaabiis isdhaafsi ah oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine. Iminkana Bakistan. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo maalinimadii shalay maxkamadee ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah ayaa maanta mar kale isaga iyo xaaskiisa Bushra Bibi waxa ay ku xukuntay 14 sano oo xariga dacwad la xiriirta hadiyadaha dowladda oo sidoo kale loo yaqaan kiiska Toshakhana. Labadan xukun ee lagu riday Khan ayaa ku soo beegmaya toddobaad uun ka hor doorashooyinka guud ee dalka Bakistan laga qabanayo. Maxkamadda ayaa xukuntay islamarkaasna ku dhawaaqday go'aankan iyadoo qaadiyaasha ay ku sugan yihiin gudaha xabsiga Adiliya oo ku yaal magaalada ku taal waqooyiga bare ee waddankaasi Bakistan ee Rawalpindi, halkaasi uu ku xiran yahay ra'iisul wasaarihii hore. Talaadadii, Khan iyo wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Shah Maxamuud Qureshi ayaa lagu xukumay 10 sano oo xariga kadib markii ay jibiyeen, sida hadalka loo dhigay, sharciga sirta dowladda. Khan ayaa lagu eedeynayaa in uu iibiyey hadiyado loogu talagalay qaranka Bakistan, laakiin isagu waxa uu sheegayaa in hadiyadaha si qaanuunka ku dhisan uu ku iibsaday. Xaaska Mr. Khan oo aan joogin maxkamadda markii la xukumayey ayaa markii lagu dhawaaqay xukunkeeda kadib waxa ay tagtay xabsiga si ay isku dhiibto. Garsoore Maxamed Bashiir oo dacwadan ku dhawaaqay ayaa sidoo kale Khan iyo Bibi waxa uu ku xukumay in muddo 10 sano ah aysan qaban karin xil dowladeed, waxaana sidoo kale lagu xukumay ganaax lacageed oo gaaraya 5.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Xisbiga uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan ee loo yaqaano PTI ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay tahay maalin kale oo la riday xukun ayna riday maxkamad sida duurjoogta u dhaqmaysa. Waxaana ay sheegeen in xaaskii Mr. Khan weligeed aysan qaban xafiis dowladeed, waxaana ay sheegeen in arrintani ay tahay mid laga leeyahay dano siyaasadeed. Shiinaha iyo Ruushka ayaa maantay ku dhawaaqay heshiis sare ay ugu qaadayaan xiriirkooda dhanka militariga oo ay gaarsiinayaan heer aad u sarreeya. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Shiinaha Dong Jun ayaa wadahadal aaladda muuqaalka wuxuu kula yeeshay dhiggiisa Ruushka Sergey Shoigu, waxayna labada nin ku heshiiyeen in si joogtaha loo ballaariyo iskaashiga wax ku oolka iyo kor u qaadidda xiriirka militari lana gaarsiiyo mid heer sare ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa waxa uu u sheegay dhiggiisa Ruushka Sergey Shoigu, ciidamada Shiinaha iyo Ruushku waa inay hirgeliyaan is-afgaradkan muhiimka ah ee ay gaareen labadan hogaamiye ee dowladeed si ay uga jawaabaan caqabadaha caalamiga ah, si si joogtaha kor loogu qaado is-aaminaadda istaraatiijiyadda labada dhinac, ayna gacan ka geysato xoojinta xiriirka Shiinaha iyo Ruushka. Sanadkan waxa uu ku beegan yahay sanad guuridii 75aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Shiinaha iyo Ruushka. Arrinkaasina labada dhinac si weyn ayaa looga xusay. Waa xiriirkii ugu horreeyey ee Dong Jun uu la yeesho mas'uul ajanabi ah tan iyo markii madaxweyne Xi Jinping u doortay wasiirkiisa difaaca bishii hore. Taliyihii hore ee ciidamada badda Dong Jun ayaa xilkan kala wareegay General Li Shangfu oo aan si qarsoodi ahayn xilka looga qaaday bishii Oktoobar ee soo dhaaftay. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan waxa ku dhacay Li, laakiin kiiskaasi ayaa la aaminsan yahay in uu la xiriiro musuqmaasuq ku aadan sida dowladda Shiinuhu ay ula dagaalamayso dhanka musuqmaasuqa, gaar ahaan mas'uuliyiinta xilalka haya. Ugu dambayntii dalka Hindiya ayaynu eegaynaa. Maxkamad ku taala dalka Hindiya ayaa uga sii dartay mid ka mid ah muranada dhanka diimeed ee uga xasaasisan dalkaasi, kadib markii ay u oggolaatay dadka Hinduuga inay ku cibaadaystaan gudaha masaajid ku yaal magaalada Varanasi. Maxkamadan ayaa xukuntay maanta in dadka Hinduuga ah ee sheeganaya masaajidka Gyanvapi oo ay sheegeen in lagu bedelay macbad horey loo burburiyey ay ku cibaadaysan karaan qaybta hoose ee dhismahaasi. Xukunka maxkamadda ayaa ku amray maamulka degmada inay ku sameeyaan qabanqaabada ugu habboon muddo 7 maalmooda si loogu fududeeyo dadka Hinduuga in goobtaasi ay ku cibaadaystaan. Masjidka Gyanvapi ayaa ka mid ah dhowr masaajid oo ku yaala dalkaasi Hindiya oo dadka Hinduuga u ololeeya oo taageero ka helaya xisbiga ra'iisul wasaare Narendra Modi ay doonayaan in dib loogu celiyo goobahaasi, sida ay sheegayaan macbadyadii ay ahaayeen. Masjidkan waxaa la dhisay qarnigii 17aad, waxaana dhistay boqortooyadii Mughal, waxaana ku yaal magaalo dadka Hinduuga inta badan ay iskaga kala yimaadaan waddankaasi oo webiga ku yaala ay isku mayraan iyagoo sheeganaya in ay iska dhaqayaan dunuubta. Toddobaadkii hore ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi waxa uu xariga ka jaray macbad Hinduuga ay leeyihiin oo laga dhisay goob horey looga burburiyey masjidkii la oran jiray Barbari ee magaalada Ayodhya, halkaasi oo maxkamad ay xukuntay in loo bedelo macbad ay leeyihiin dadka Hinduuga. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn u cambaareeyeen ugana xumaadeen dadka muslimiinta ee waddanka Hindiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada Macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.